Fadhida qodoba ay u noqoto qofku waxa uu ka hadlaya uu leeyahay halkaa ha la dhigo, dee ha sababeeyo. Laakiin haddaynu nidhaahno halkaa dhiga un dheh oo iska dhaqaaq, waxaa dhici karta rag badan inay igu raacaan markaan sababeeyo. Waayahay, taa doorashooyinka waxaan dhigay qodobka koowaad. Waayahay, haddaba si aan jaanis u kala helno hadalkaan isu ogolaan. Waaye, waxaan u noqonayaa taa doorashooyinka halkaasaan dhigay qodobka koowaad in laga dhigo, maadaama rabitaankii siyaasiga ahaana jiro, xukuumadduna lacagtii bixisay, waxa la sugayaana ay tahay xeerkan oo aynu inaguna dhammaystirno. Arrinta nacnaco hadalkaa waan ku arrinta ku saabsan saami qaybsigana aynu qayb ka noqonno xalkeeda innaga lafteeda. Ma aha in la yidhaahdo madaxweynuhu dee sixir ku shaqayn maayo, in la yidhaahdo keligaa qabo maaha, waa inaynu la qabanayno. Waay. Waay. Midna aan ogaano, doorashadaasi maanta hadday dib u dhacdo, innaguna qayb baynu ku yeelanaynaa, cidda diidan doorashaduna qayb bay ku yeelanaysaa, cidda diidan qayb bay ku yeelanaysaa. Waay, raalli ahaada, raggii hore laguma qaylinayna, garan maayo gaariga soo buuqa. Waaye, qodobka labaad waxaan ka hadlayaa, raalli ahaada, waxaan ka hadlayaa qaraarkii ku saabsanaa siyaasiyiinta Soomaaliya tagta. Kaasi qaraar buu ahaa labada gole. Raalli ahaada, raalli ahaada. Arrin kalaan markale, qaraarkaa waxaan doonayaa in lagu soo daro ajendaha, waana sababaynaya, guddoomiye, waa sababaynaya. Waxaan ku sababaynayaa hal wax, hal arrin baa jirta, hal arrin baa jirta oo muhiima oo qaraarkaa ka maqnay oo hadda inagu soo baxday. Waayo, arrintaasi waxay ku saabsan tahay, haddaan isdhegaysano, waxay ku saabsan tahay siyaasiyiinta xaggaa tagta markay sannada ka soo ololeeyaan inay ka soo hor jeestaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, maalinta xaggaa ay is afgaran waayaan oo ay sida caleenta u soo dhacaan bay halkay noo soo galaan. Hadda eega, waa la saamaxaa, laakiin apology ma dhiibaan, apology ma dhiibaan. Anigu waxaan leeyahay qaraarkaa aynu ku darsanno ajendaha kow, aynuna ku darsanno. Hadday dhegaysta, bal hal tusaalaan idin siinaya. Saddex siyaasi oo siyaasiyiinteennii ugu waaweynayd, anigoo ixtiraamaya, oo raggii sanawaadka ka ololeynayay Soomaaliya ah ee federaalka ahaa baa halka inoogu yimi. May samaynin wax la yidhahdo apology. Apology may samayn. Aan is dhegaysan, apology may samayn. Mid labaad bay ku sii darsadeen. Waxay ku darsadeen inay dadkii kala qaybiyaan oo yidhahdaan Somaliland lama wada laha, oo la yidhahdo waa la tabliiqiyey. Apologyna may dhiibin. Nimankaasoo kale waxaynu u baahan nahay oo weliba aan u soo jeedinayaa, waxaan u soo jeedinayaa adeerkay Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Ismaaciil Hurre Buuba. Waxaan u soo jeedinayaa apology dadka inay si toos ah u siiyaan muddadii ay ka shaqaynayeen jiritaanka Somaliland arrimaha ka soo horjeeda. Ma laygu raaca? Secondment baan ahay, guddoomiye, secondment baan ahay. Waay, raalli ahaa, war raalli ahaa. Ta saddexaad aan u gelaya waxaa weeye xeer hoosaad. Waan soo koobayaa taa. Xeer hoosaad baynu gacanta u taagay. Secondment baan ahay. Apology ha dhiibeen wey, waanu helay. Waay, xeer hoosaadka, war raalli ahaada. Xeer hoosaadka, xeer hoosaad baynu.
Xeer kastaa wuxuu ku sharci garoobaa in goluhu gacanta u taago. 58 qof baa gacanta u taaga. Dee xeerkaasi sidiisu u jira, laakiin maxaynu u baahanna oo keliya?
Waxaan ka qaatay xildhibaanka xeereesaadka uu sheegaya waa kii dagaalku ka dhacay.
War dadkii maxaa igu diray?
Uma heshin, sidii buu u taagan yahay. Waa anti constitution, dastuurku ka soo horjeeda, sharcina ma aha, goluhuna xeeroosaad ma aha.
Waay, haddaba xeeroosaadkii haddaan ka baxo, mar labaad guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa arrintaasi ka madkaashay ee ah saddexdaas siyaasi